Kadib markii hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay magaalada Boorama ay ku qabatay imtixaan loogu tartamayo 50 boos oo ka bannaanaaday shaqaalaha dowladda kala duwan ee gobolka Awdal, islamarkaasina ay u tartamayeen in ka badan 300 oo aqoon-yahan, ayaa hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay soo bandhigtay 50kii guulaystay ee ku guulaystay shaqooyinkaasi kala duwan ee ka bannaanaaday gobolka Awdal. Waxaana munaasabada oo ka dhacday Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ugu horeyn halkaasi kala hadlay guulaystayaasha gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar.
Iyo guulaystayaasha runtii qiimaha badan ee saaka horteeda fadhiya, 50ka arday ee 35na rag yihiin, 15na gabdha yihiin. Mar walba imtixaan marka aan qaadayno waxaa jirta kooto u xidhan gabdhaha, waa 30% inay noqdaan gabdho, inta kalena ay noqdaan rag. 15kaa hablood iyo 35kaa wiil ee saaka soo guulaystay ee horteeda fadhiya, marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa guusha maanta idin xasiliyey eed hesheen aynu uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan bogaadinayaa isla markaana aan hambalyeynayaa macallimiintii wax idin soo baray jaamacadaha kala duwan eed ka soo baxdeen, idinku soo tabcay, ee idinka dhigay inaad tartankaa adag eed gasheen aad noqotaan cidda hogaamisay ee ugu soo sarraysay baan bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa waalidkii runtii tacabka badan idinku soo bixiyey ee maanta guushaasi si gaara ugu dhadhamaysa isaga ama iyada. Aad iyo aad baan waalidkan u bogaadinayaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa idinka oo tartankaa ku guulaystay, noqday 50kii qof ee ugu sarreeyey tiradii 368 ahayd imtixaanka u fadhiisatay. Runtii maanta waxaad hesheen amaad ku guulaysateen digreeta la bixiyo ta ugu qaalisan ee ugu sarreysa, oo ah inaad qalinkaaga ku soo baxdo ood gidaar ku soo dhigtay inaad tahay qofkii ugu sarreeyey ama tiradii ugu sarreysay ee tartankaa soo gashay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii naftiina ugu bogaadinayaa, idina hambalyeynayaa guusha taariikhiga ee abka ab ilaa ilmahaaga aad uga warrami doonto tartan sidaa la isugu yimdo dadkii ugu sarreeyay aad ahayd. Aad baan idinku bogaadinaya runtii naftiina. Waxaan bogaadinayaa sidoo kale dowladda idiin fududaysay inay maamul daadejin iyo imtixaamo iyo cadaaladdaasi dalka ay u socoto, oo runtii iyaguna gacan weyn xukuumadda iminka jirta iyo dowladnimaduba bixinaysa in maamul daadejin iyo imtixaamo iyo suurtagalnimada noocaasi ay dhacdo xilli ay dowladaha koraya ama siyaasiyan dambeeyaba ay ku adagtay in maamul daadejin noocaas oo kale iyo iftiin noocaas oo kale u dhici karo. Dhammaantiin saaka waa barkhad iyo bishaaro iyo bogaadin inaynu iskugu nimid inaad dadkaa ugu sarrayseen. Waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa tiradii kale een calafku maanta u qorin inay guulaystaan, sida hanaynta, hibada iyo geesinimada leh runtii idinku qireen, idinku hambaliyeeyeen, niyad wanaagay runtii idinku qireen. Aad baan runtii u bogaadinayaa. Dareen weyn oo wanaagsan bay lahayd inuu qofi tartamo oo guushaa markaa heli waayo, isla markaana walaalkii u hibeeyo ee udhaa wallahi tartan wanaagsan baan galay, cadaalad buu ku dhacay, ciddii guulaystana waan hambalyaynaya, aniguna marka dambe aan guulaysan doonaa. Waa raganimo iyo halkii ugu sarreysay runtii. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya cidda aynu la tartanay maanta nasiibka u qorin. Waxaan ku runtii u sheegayaa in tartamadu ay imika u bilaabmeen, sannaduhu sidaa u socon doonaan insha Alla, guushuna maalinba guri ay taallo oo maalinba qof ay gurigiisa ugu soo gali doonto haddii Alla idhaa. Guud ahaan saaka waxaynu isugu nimid inaynu saas ugu bishaarayno, isku bogaadino, isa sii dardaarno, isku ducayno, sidoo kalena aynu u diyaargarowno dalkeenna horumarintiisa inaad qaybtaadii maanta wixii ka dambeeya ka qaadato. Horumarku yaryaraysi male, ama gobol ka horumari ama xarun qaran ka horumari ama meel ka sarraysa ama qaaradaba horumari. Horumarkii iyo dadaalkii aynu doonaynay inaynu galno baad qayb weyn saaka wixii ka dambeeya ka noqonaysaa. Waxaa nagu hadhay imtixaankii Hargeysa aanu ka qaadayna gobolka Maroodijeex. Markaan soo dhammayno waxaan rajaynaynaa in intii guulaysatay baanu kulan weyn maru samayna haddii Alla idhaa, idinka dhexdiina isbarataan, isdhex gashaan, sidoo kalena aydin u ballanno dhammaanteen horumarinta qaranka. 300 oo qof baa dhowaan kusoo kordhi doona adeegga dowladnimada.
Xukuumadda maanta jirta oo Madaxweyne Muuse madaxda ka yahay oo dariiq cusub jeexday runtii, iyo hay'adda shaqaalaha dowladda. Marka I think waa page cusub oo cadaaladda. Waan idinku hambalyeynayaa Sharmaarka iyo tiimkaba sida hufan iyo xukuumaddii iyadna jidaysay la timaadeen. Garabkiina Allaha gala, weydiin ducaynana idinkaan sheegay qolada xukuumadda iyo oo aan hore u dhicin runtii. Hargeysa uun oo laga yar imtixaan lagu qaado oo malaha 10 qof oo la qaadaya 3000 isugu timaado, dee waa feer haddii marmarka qaarkood caasimaddu kolley waa ka dad badan tahay. Laakiin waxaa odhan lahaa yar noo yar ururiyo oo kolba wixii soo dhaca malaha dhowrkii sanaba mar sidaa u yar ururiyo oo gobollada kaga yar nixiya, waxoogay waxay soo taraysaa.
Mooraalkii bay kor u qaadaysaa. Waa idinka, waan idinku hambalyaynaynaa runtii. Cid axsaan idiin samaysa asaj ma jirto, xoq aad leedihin baa toos laydin siiyey. Marka xaqaaga lagu siiyana waa wixii dowladnimada loo samaystay weeye, waajibaadkii dowladdu ay fulisay weeyaan. Oo dee anigu markaan waajigee fuliyo, laa shukri cala waajib, waa kuwan dadku ay yidhahdaan.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.